Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay kulligiinba, ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamahayaa. Waxaa jira waxyaalo badan oo problem ah oo aan rabo maanta inaan inila wadaago, oo rag ciidamada ka tirsan, saraakiil ay yihiin, ay qandaraas ku qaateen dagaalada ka socda Xanaan Buure oo ka tirsan Galmudug. Marka taas inaad ogaataan aan rabaa. Xanan Buure dhibaatada ka socota, daraadna ay ka socotay, maaragtay, meel kaleo ayadana la yiraaho magac kale leh oo la yiraaho Qalanqaal leh, Qalanqaal leh. Marka taasaan rabaa inaan idiin micneeyo oo kusoo noqon doonaa. Siyaasad wuxuu wadaa isbedel doona. Farmaajo wuxuu rabaa in uu wada daadiyo dadka maanta jooga, oo wuxuu yiri dowladda soo qarribay oo siyaasaddu ay ka socon weyday oo siyaasadda faraqa ku dheganaa asaana loo danaynahayo. Waad ogtihiin, soo maa? Asagay u danaynahayeen ninka la leeyahay Maxamed Mursal iyo ninka la leeyahay gudoomiye labaadka baarlamaanka Mudey, ninka la leeyahay Mahad Cabdulle Cawad. Kulli ayakay asagay u danaynayeen. Mahad Cabdulle Cawad waa ninkii oxygenadii COVID-19ka isbitaal Martini kasoo daldalay. Ninka la leeyahay Maxamed Mursal iyo Mudeyna waa nimankii baarlamaanka curyaamiyey oo wixii mooshin dhacahayay 40tan sano la degtay, oo Farmaajo laga keenahayey oo diiday, oo Xasan Cali Khayre laga keenahayey oo diiday, oo isbaaro u dhigtay, maaragtay, baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, codka shacabka ayaan dhihi karnaa xildhibaannimada. Marka maanta labadaba waa laga takhasul, waa lagu shaqaystay, lacag way qaateen oo Mursal guryo Turkiga kasoo gatay, Mudday sidoo kaleeto Imaaraadu guryo kasoo gatay iyo Turkiya, lacaga xoogla ayay ku qaateen. Waxaan lacagta laga hadlayana waa millions. Waxa laga hadlaya maahane wax oo 50,000 iyo 60,000 iyo 40,000 iyo maaha, milyan aa ugu yar, milyan ayaa ugu yar. Ninkaan waxba qaadan. Ninkan la leeyahay Mahad Cabdulle Cawad wuxuu qaatay asagu 1.5 milyan markii oxygenada la xadayay uu soo qaadayay, oo magaca cidda Dirta oo aan jeclahayna, magaca Direedna uu ku baabi'iyey, magaca Soomaaliyeedna uu ku baabi'iyey, dhibaato xooglana ay ka jirto. Maantana la yiri ha laga takhaluso. Sababaha waxaa kamid ah Sayna Macalin uu diray ninkeedu, uu yiri Fahad Yaasin kula taliyay inay xildhibaan Galmuduga ay soo noqoto oo la isticmaalahayo, weliba xoog in ay kusoo gasho la rabo xildhibaannimadaas. Marwadnimadii iyo madaxweynaha qaba iyo waxaas waa laga tegay hadda. Sababtaasay u sameynaysana waxay tahay inay ninkeeda mar labaad soo celiso, xildhibaanada afka ay qabato, ay ugu wada shubaan, ay lacagna hoosta ka wada siisa, ay ogaato xildhibaanada Galmudug iyo kuwa baarlamaanka ku jira oo codeynayo oo dhan inay lacag hoosta ka qaybiso. Marka waxaan nii sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo long time kasoo sheekeynahayay, ood ogtihiin nin jiran inuu yahay oo daawo ku socda oo kaniini ku socda, oon hore inii soo sheegay mentally, wallaahi bilaahi tallah inaana been ii sheegaynin, maskaxdiisu satellite maaha, caado ma leh. Ninkaana dadku waxay ogaadeen hadda markuu timaha abuurtay oo dowladda Turkiya ay sheegtay oo layidhi xididaa ku qalalan oo ku qalalay, oo waagaa yareed loo baahnaa in wax laga qabto, oo xagga hadalka iyo xagga maaragtay fikirka iyo xagga qabashada wax qabashada leh ma lahan. Dhinaca human biniaadankana dhowritaankiisa iyo cisashadiisa asagoo shaqa kuma leh, waana ku caaye, asuu ku qoslaana waa kaa tegey. Marka ninku waa nin jiran oo daawooyin ku socda. Haddaad maanta maqashaan, waxa weeyaan anigu horaan soo sheegay, cajaladahayga horey ku jirtaa, dib baad u raaci kartaan, dib baad u arki kartaan. Marka waxaan leeyahay wax aad u fudud maaha. Marka waxaad ogaataan Farmaajo, Fahad naagtiisu waxay rabtaa inuu kusoo noqdo madaxweynenimada, saasay xildhibaannimada u gelaysa ayaa layidhi. Marka waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo dadka Galmudug xildhibaannimada ka raba. Galmudugay, waxaan inii sheegayaa inaad iska ilaalisaan qofka aad kursiga siinaysaan. Oday dhaqameedyada Galmudug, Mudug kuma darahayo. Marka waxaan leeyahay general Galmudug aan isku soo qabanhaya, hadhowtana Mudug aan ka hadlahayaa. Galmudug waxaan rabaa inay ogaadaan cidda Murursadana il fiirsasho dheer ay u lahaato. Sayna Macalin dhibaatada ninkeedu maanta na baday iyo kursi xildhibaannimo ay raadinaysa si ninkeeda ay madaxweynimo ugu soo celiso, waxaana ka dambeeya waa Fahad Yaasiin, waa Sayna Macalin iyo ninkan baarlamaanka Galmudug inii fadhiya oo la rabo hadda inaad haraati uga kicisaan. Baarlamaan ma jiro, Galmudug ma shaqayso. Ninkan waa tuug, dhaqaalihii waddankuu dhacay, xafiisuu ka samaystay, guriguu ka dhistay. Marka waxaan leeyahay Gacal haraati aad u adag waa inuu Dhuusamareeb kala kulmaa oo la fiigiyaa asaga dhanba. Runtaan inii sheegaya.
Waxaa la yidhi biyuhu intaynu kusoo gaarinaa layska moosaa. Odayaasha Murursade iyo inta waxgaradka oo aqliga waxgaradka ku leh oo odayxaad oo ugu horeeyo, waxaan leeyahay maantaan ku ogaanaynaa waxaa tahay adeer. Haddii daacad ay kaa ahayd shalay Hawiyo markaad dhehayso dhulka aa fiirinaysay, Saynab Macallin waa inaa ka takhalustaa, ayna kursi Murursade dhexdiisa ayna ka helin. Saynab waxay wadaa sixir aad u culus ay rabto xildhibaanada Galmudug inay afka ku qabato, lacagna ay siiso, ay ugu shubaan ninkeeda. Waa sheekada exactly ka dhacday Jowhar, Hirshabeelle. Aad arkayseen Xawaadle iyo Abgaal in la isku diro. Waxaa lagu bixiyey 3 milyan oo Qadiijo Diiriye loo dhiibay. Ninka haysta maantay ka dhigeen madaxweyne oon ognahay qof doorasho la soo galay oo soo istaagay inuuna jirin, oo asaga keligii soo istaagay ay dowladdu wadato. Waa ninkii dagaalami jiray oo Hawiyaha isbaaro intuu u dhigta gacal, waxaan dhihi lahaa bahalkii kan hadda Hirshabeelle haysta oo shalay la yiri waa madaxweynihii aan arkayno afduubka ahaa. Marka waxaan leeyahay digtoonow inaad ka ahaataana la rabaa. Aniga Murursada waxaan leeyahay agtayda sharaf iyo magac iyo qiimaad ka leedihiin, siiba anigoo maaragtay aqaano dadka qaarkood. Waxaan leeyahay Seyne Macalin ha la iska ilaaliyo. Noqoshada Farmaajo faa'iide inay ku jirta ma jirto. 4 sano raggii uu ku shaqaystay ayuu maanta ka takhalushayaa, kuwo kaloo wuxuu soo wataa ii dheh ah. Laakiin insha Allah dowladda cusub oo gadaal ka imaan doonta, asagu ma rabo, laakiin dowlad waa dhalanee, Farmaajo laga yeeli maayo igu shubo. Waan laga saarahayaa Villa Soomaaliya. Taas anaa in ka ballan qaaday in laga saarahayo Farmaajo Villa Soomaaliya. Farmaajo toddoba nacladood oo ugu xun ayaa ku dhacday, waana jiran yahay, waana nin mental oo daawooyin mental isticmaalo. Aynana iga ahayn inaan ku caayahayo inta jiran oo dhan, Allaha caafiyo. Waxaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka ahayn qof kastoo dhibaato mentalka ka qaba, Ilaahay waxaan uga barinay caafimaad deg dega. Ilaahay gaal iyo muslim waxay yihiinba Ilaahay inuu siiyo. Laakiin noo Farmaajo. Farmaajo waa qaa'inul wadan. Soomaaliya halaaguu geliye, halaaguuna ku wadaa. Soomaaliya inuu Etoobiya ku daro waa ka go-an tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa iyo inta jecel Soomaaliya inay guul gaarto, ninkan in loo tafaxayto oo layska qabto. Magaalada Muqdisho kaloora cudur la yidhaaho daacun ayaa ka bilaaban doona. Wuxuu yidhi dariiqyada inta hartana waa ka xiranaya, inta dhooqada lana ayakaan kusii daynahaya. Maanta airportka waa aragteen, qofkii raba inuu dhoofo meesha uu aadahayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddaan laga gaarin, iyo intii hore caadaqaatada ahayd iyo inta xildhibaanada caada, qabiil kasta inuu ninka xildhibaanka ayo caadaqaato Farmaajo dowladiisa ku jiray inuu ka takhaluso, uu bedelo. Taas ayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Galmudug dagaalkan ka socda oo la leeyahay maaragteen Xanan Buure, Xanan Buure oo ciidamada meesha ay joogeen ay ka hadlayeen oo maaragtay ciidamo inta loo furay tababar 9 bilood ku jiray, shilin aan la siinin, daawo aan la siinin, dhaqaale aan la siinin, cunto aan la siinin, ayaa maanta waxay u taagan inay daafacaan dadkoodii iyo ilmahoodii iyo caruurahoodii kasoo tegey. Meeshaan dagaalku ka socda oo laleeyahay Xanan Buurena, waxaan idin leeyahay Xanan Buure niman wasiire ah oo caan ah oo magacyadooda aan naqaano oo haddaynan joojinin dagaalka ka socda Galmudug aan soo dhigayno Facebooka maanta keliya leen anigu hayaa. Biri waxaad ogaataan Habar Gidiray nimankiina ku jira markaan biri soo saaro oo lacagta la siiyey oo dagaalkan ka socda Galmudug niman baa hogaaminaya Villa Soomaaliya, lacagta Fahad Yaasiin iyo waxaa bixiya. Marka askartan masaakiinta oo dhahaysa madaxweyne, ra-iisul wasaare awood kuma leh. Awood uu leeyahay Maxamed Xuseen Roble ma jirto. Anaa runta inii sheegay, wax awooda uu ku haysto Soomaaliya ma jirto, mana hadli karo. Waxaa la yidhi hoteelada tag, ragga la kulan, iga gad baa la yidhi Hawiyaha. That's it. Go-aan uu ku lahaan karana male. Waxaa arrinta wada ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Itoobiyaanka ayaa wada arrimaha. May fahanteen? Waxaa la rabaa kuraastii waqooyi ay dhahayeen waa 49, iyo ninkan la leeyahay Mahad Cabdulle Cawad ayaa isna kursi wuxuu ka soo xaday Puntland. Markaasuu damca inuu geeyay saa Puntland laga diiday Galmudug. Galmudugna ma ogolo. Xamar muu la tegi doonaa? Xamar dir ma degto. Inuu kaas uga dhigo kontamaad uu ka soo baxo meesha laga soo doorto waqooyi. Marka waxaan leeyahay be careful. Ninkan la leeyahay Mahdi Cabdulla Guuleed waa ninkii soo xaday hagbad naagtiisu ay dad lahaayeen oo $50,000 ah oo Maraykanka iyo dahabkeedii ayuu la soo tegay oo dahabkeediina Soomaaliya ku seelgaraystay. Naagtii waxay u qaadatay ninkii in la dilay oo dhintay, meel uu ka baxay iyo meel uu aada lama aqoon, ilaa ay idaacadaha ka aragtay inuu ku jiro baarlamaanka Soomaaliya. Markaasay waalatay, ku dhufatay, ay qaylisay. Ilaa Maraykan iyo North America kulli waa laga wada ogyahay naagtaas. Maanta qof allaale iyo qof dira ay ka qarsan tahayna ninkan Mahdi Cabdulla Guuleed la leeyahay, Mahad Guuleed, Mahad Cawad, Mahad Cawad waa la wada ogyahay.
May fahanteen? Cabdulle Cawad aa la dhahaa, Mahad Cabdulle Cawad aa la dhahaa, laakiin annaku waxaan ugu yeernaa Mahad maaragtay Cawad aan ugu yeernaa, oo baarlamaanka ka ahaa qaybta saddexaad. Waxaa jooga Mursal Mudey, asaa ku xigo saddexaad baarlamaanka. Waa ninkii soo biliilqaystay oksijinadii loo keenay Soomaaliya. Magaaladii Muqdisho waxay ku jirtaa in cudur ka dilaaco. Marka waxay isku mashquuliyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dagaalka ka socda Galmudug waa dagaal laga wado magaalada Muqdisho oo Farmaajo Villa Soomaaliya ay wadaan. Marka waxaan u sheegahayaa ciddan iyo nimankan ciidanka haysta oo aan naqaano oo lacagta ku qaatay oo dagaalkan isku dirahaya Saleebaan iyo Cayr, waxaan leeyahay oo dirtiina baabi'iyey oo sabab la-aan u weeraray oo dilahaya ciyaalka yaryaraa, naagtii uurka lahayd, qofkii waayeelka ahaa ayay baabi'iyeen. Marka waxaan leeyahay Cayrow, ha la isqabto. Lacag baa la qaatay, niman baa lacag qaatay, magacyadooda waa inii soo sheegi doonaa, ha ka xumaaninina. Anigu nin aan target gooni uga dhigahayo ma leh. Adinkuba soo wareysta wiilkan Cayr oo Jamaal, weydiiya kelmadaha aan sheego. Hadday been noqdaanna anaa halkaan Cayr ka raaligelinahaya. Dhalinyaro ciidanka ku jirta dila Soomaaliya lacag ka soo qaateen, dagaalada ka socda Galmudug ayakaa ka dambeeya. Jaa waxaa afka la isku geliyey ee Cayr la dagaalameen ciddii direed yay ka dileen naaga xaamila, rag waayeela, habro waayeela iyo maaragtay iyo hooyo Soomaaliyeed ayay ka dileen. Saleebaan miday isku dhigeen waad ogeyd. Shalay wiil Sacadahoon shaqo ku lahayn ayaa afka lala galay, waad ogeydeen. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Nebi Maxamed Ilaahay raalli dagaal ugama ahan inay dagaalamaan. Wax aad ku dagaalantaanna meesha ma yaallo. Dhulka aad ku dagaalamaysaanna waa dhul Sacad. Dhulkaasna Maxamed Siyaad Barraa ka kiciyey, Sacadaa iska lahaa. Maantana in afka laysla galo, laysku baabi'iyo, horta waa waxaan aad uga xumahay, waa waxaan aad uga xumahay in maantay Farmaajo ay guul u noqoto oo dhalinyaro saraakiila ay lacag intay qaateen ay isku diraan Habargidir dhexdeeda. Waa wax laga dhinto, waana wax annaka xanuun weyn oo wadnaha iyo qalbiga iyo maskaxda aan la siin karin ayay nagu noqotay haddaan nahay Habargidir. War Ilaahay ka cabsada, yaanan ka raayin Farmaajo, younan ku dirin dadka iyo Fahad Yaasiin. Dane ay leeyihiin maleh, shisheeyay u shaqeeyaan. Qatar iyo Etoobiya iyo dowladda Kenya oo badda laga ballan qaaday ayay u shaqeeyaan. Seena Macalin hadduu ninkeedu soo bixi waayena, waxay isleedahay Xasan Cali Khayraa ugu shubo. Never everna inaan aaminaynin Xasan Cali Khayre, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Marka anigu waa wiil walaalkeeya, shaqsi ahaan waxba igama og samayn, laakiin xagga siyaasadda u wado anigu ma jecli nin ajinabi iyo gaalo cadaana iyo maaragtay Norweg inuu u shaqeeyo raba oo Soomaaliya dhaqaalaheeda faraha u geliya, asna uu ku taajiro. Maanta xoola wuu haystaa, hadday xoola wax tarayaan maalintuu ra-iisul wasaare noqday Xasan Cali Khayre walaalkiisa uu ku qoray. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay sheekadu aad iyo aaday u adag tahay. Markaan taas ka baxo, Habargidir hadday waxgarad leeyihiin, odayaasha Cayr iyo odayaasha kaleo Habargidir, odayaasha Saleebaan waxay iskugu yeerahayaan in geed hoostiisa lasoo fadhiisto oo dagaalkan rag baa lacag ku qaatay ciidana aad iska qabataan ama aad ka taqalustaan oo nimanka lacagta qaatay la dilo. Nimanka lacagta soo qaatay Farmaajo ay Fahad Yaasiin ka soo qaatay oo dagaalka Galmudug ka wada oo madaxda ayaku ka ah oo maanta ciidamadii la tababarayana afka ay ku dhufteen ay yidhaaheen niman saraakiila ayaa lacag ku qaatay dagaalkan. Dagaal qabiil oo qabiil beeleed ma ahan ee waa dagaal lacag lagu soo qaatay oo la raba Habargidir in fidno la dhexgeliyo. Taas ayaan in leeyahay, waa inaad automatically iska qabataan. Anigu taasaan in leeyahay. Marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan u galo magaalada Mudug. Salaamu calaykum Mudugey. Mudugey, waxaan ku leeyahay qaska waddanka ka socda waa aragteen, reer Mudugow. Waad aragteen lacagta lagu soo bixiyey oo rag saraakiil oo ciidanka ka tirsan inay lacag soo qaateen, Saleebaan iyo Cayr afka la isku geliyey. Waad u jeedaan niman ciidamada dowladda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay soo dirsadeen ayaa dagaalkan wada. Ma ahan dagaal beeleed oo qabiil reebaadiyaha oo ceelal isku dagaalay iyo dhul ma ahan. Markaan sheekadu waa ka weyn tahay taas. Dad baa wada. Waxaa la rabaa dagaal weyn inuu ka qarxado Galmudug oo lagu baaba'o, Farmaajona uu yidhaaho 4 sano kalen sii joogahaya. Waad aragteen Mudugay, Seyna Macalin, xaaskii Farmaajo, inay xildhibaannimo kasoo doonanaysa Galmudug, uu ku qalqaaliyey ninka baarlamaanka fadhiya. May fahanteen? Oo yidhi kaalay, ama Farmaajoa ugu shubay ama Khayraad ugu shubaysaaye, xildhibaan iska soo dhig. Waa naagtii dhammeed oo madaxweynuhu uu qabay. Anigu ma aqaano meel dadka iimaanka uu ka galo, saasna wax laguma raadiyo. Marka Mudugay waxaan leeyahay, odayaasha Mudug oo Sacadna waxaan leeyahay, iyo dadka kale oo Mudug dega waxaan leeyahay, gobonnimada ka xiga iimaankana Ilaaha buuxin kara, aadama ma buuxin karo. Yaana walaalkaa lagugu dirin.
Odayaasheenna sharaf baad agtayda ka leedihiin. Odayaasha Sacado waxaan leeyahay, maantana waxaad ku dadaashaan saafaylaha u jarteen Qoorqoor inaad u jartaan dowladda Farmaajo. Nin asaga u shaqaynaya inaan la geenin, laakiin nin asaga nacab oo ka soo horjeedo oon shilin ka qaadanayn oo dhallinyaraa inaa xildhibaannimada aad noo siisaan. Anigu taasaan ka rabaa Gaalkacyo. Xildhibaanadeenna golaha baarlamaanka waa inay noqdaan kuwa Farmaajo u xiirayo oo lugaha ka goynayo, waana inaad is ilaalisaan. Ciidamada Mudugna waa in loo sheegaa fidnada socoto waa inay soo gaari doontaa, inaad ka hor tagtaan oo aadan dhaafin, dhaawacna aadan dhaafin. Ninka xabad in kusoo tuura inuuna inka fakanin oo aad ka takhallustaan. Markii hadda waad aragteen Saleebaan waxaa lagu sameeyey. Ciddii Direed maxay geysatay? Dad baa laga dilay. War mana qabataa haddaan Soomaali nahay? Mana qabataa? War gudbi maysid Saleebaan, agtayda ka mari maysid. Ma lagu dilahayaa Dirtii? Shalayna waxay Sacad u dhaafi maysid, maa Dirti lagu dilahayaa? War xaggee joognaa? War adduunyada horey u dhaqaaqday, 2020 dabayaaqadeeda ayaan ku jirnaa. Ma war ma wayna dadku Ilaahay iyo qabrigooda ayna ka baqaynin? War maxay yihiin waxaan xaaraanta cunahaya oo Soomaali isku baabi'inahaya? Waryaada saraakiisha la sheegahaya waa inaad geeda ku xirtaan oo dadka soo.